Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Kulanka oo diiradda lagu saaray shaqooyinka ay wasaaradahaasi u hayaan qaranka Somaliland, islamarkaana Golaha Guurtida Somaliland ay ka xog wareysanaysay waxyaabaha iyo shaqooyinka socda ee wasaaradahaasi gacanta ku hayaan, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi ay ugu yeedheen wasiirada guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib.
Mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxa iyo garbahaagaba aad iyo aad baa umahadsantaho, salaamantiin. Halkan waxaa kuugu yeedhay, mudane wasiir, guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta goluhu fasaxa yahay, labada bilood fasaxa yahay ama biliga barku fasaxa yahay, oo sii diyaarisa saddexda bilood ee soo socda goluhu wuxuu ku shaqayn lahaa, warbixin u diyaarisa. Waxay kuugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad uga warranto si ay iyaguna waajibkooda iyo howlahooda qaranka ay u hayaan ay uga gutaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Golaha Guurtida Somaliland uga mahadnaqay kulankan ay ugu yeedheen, iyagoona sheegay waxyaabihii ay ku xog wareysteen.
Kolley mashaakilaadka inta ugu badane aan gacanta ku haynaa waxa weeye waa arrimahan deegaameynta. Arrintaasaa aada iyo aada u fara badan, hadday dalka bari tahay iyo haddii ay galbeed tahayba. Waa ogtihiin xeerar baa labadiina goloba abaaskarayseen. Xeerarkaa labada goloba lasii daayey waxa weeye in la joojiyey deegaameyn cusub in la sameeyo. Deegaameyntaasi dhib laba dhibood bay haysataa. Labada dhibood ay haysataana waxa weeye, de waxaa laga yaabaa nin inuu 10 kilomitr ama 20 kilomitr iska ooto oo dabeedna yidhaahda anigaa keligay daaqaya. Waa laba, dhulkaa lagu odhanaya ama waa beer ama waa la deegaameeye, mid wax ka baxaaba ma jiro. Hadday beeri tahay, hadday beer meeshu beer tahay oo beertaasi beer wax lagu beeraayo tahay oo mid la manaafacadsanayo tahay, waxba may ahateen.
Oo waxa weeye labada shirkadood waaweynba si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa inta aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weeye waxay dhahdaan tayada inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kole waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintiioo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban ama $3 ama $5 ama in ka badan ama in ka yar. Marka waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa. Marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca tiknolojiyadda kolley waxaanu samaynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland, shaqaalaha dowladda ugu horeeya. Sanadkan tegay ilaa 300 oo shaqaalahaan ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha